Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qaybtii lixaad ee Imaqal. Taxanaha oo ka kooban 7 barnaamij waxa uu ku saabsan yahay sida aynu u xaqiijin lahayn qof kasta oo dumara iyo gabadh kasta oo Soomaaliyeed ay u helaan adeegyo caafimaad oo taya leh ee xagga taranka ah. Barnaamijka isbuucii hore waxaynu kaga hadalnay muhiimadda ay leedahay in si wanaagsan loo qalabeeyo xarumaha dhaawacyada ay ka heli karaan dhibanayaasha la kulma gudniinka fircooniga, tacadiyada jinsiga ku salaysan iyo kubsiga. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadli doonaa doorka ragga ee suurtogelin kara haween badan inay helaan adeegyo caafimaad oo taranka ah. Bandhigan maanta waxaa sharaf inoo inaynu haysanno marti sharaxaad buuxday naga siin doontaa caafimaadka taranka ee tayada u leh haweenka Soomaaliyeed, waana Maamaluul Eerkuleh. Riwaayadeedii toddobaadka, aragtida dhegaystayaasha iyo fikradaha codka dadweynaha ayaa ka mid a waxyaabahaynu barnaamijka idinku hayno. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii Imaqal qaybtii lixaad ee toddobaadkan. Waxaan idila socodsiinaysaa anigoo ah Hibaaq Maxamed. Dhegaysta, waxaan jeclaan lahayn inaan ogaano aragtidaada ku aadan mowduucan adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee ah 280. Su-aasha barnaamijkan waa: sidee ragga ka mid ah bulshada ugu taageeri karaan haweenka inay helaan adeegyo caafimaad oo wanaagsan lana xidhiidha caafimaadka taranka? Kusoo dir jawaabta lambarka gaaban ee ah 280 adigoo ah wax lacagaanu hadhaagaaga ka goosanaynin. Bulsho badan oo Afrikaan ah, helitaanka adeegyada caafimaadka taranka ayaa dhaqan ahaan loo daayay dumarka. Taasi waxay keentay inay haweenku keligood culays ka qaadaan, keligood iyagoo aan wax taageera ah ka helin ragga. Caadooyinka dhaqameedka bulshada ayaa ka qayb qaatay in raggu aanay taageerin xaaskooga iyo gabdhahooda si ay u helaan macluumaad ku saabsan adeegyada caafimaadka ee taranka, oo ay ku jiraan helitaanka suufka nadaafadda saxda ah ee caadada. Haddaba aynu soo dhoweyno Maamaluul Eerkuleh oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, waana u qaybsamaha mashruuca Marwo Caafimaad ee xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb. Su-aasha koowaad: waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee dhaqamada bulshada ka jira ee ka hortaagan ragga Soomaaliyeed ka qayb qaadashada wadahadallada ku saabsan ka caawinta haweenka inay helaan adeegyo caafimaadka taranka ah?
Su-aasha koowaad waxa weeye: waxaa u diidan caawinta haweenka ragga Soomaaliyeed dhaqamada oo ka xoog badan, dhaqankaas oo ah in aysan baran in ay wax u qabtaan xaasaskooda ama la hadlaan ama waxa dhiba oo jira u sheegaan ama ay la sheekaystaan. Taas aqoon la-aan iyo dhaqamada oo aysan baran iyo adayg markii horeba ay u dhasheen, barasho la-aantaas, caafimaadkooda waxa ay yihiin aysanba ka warqabin, taas ayaa u keentay. Caafimaadka iyo waxqabashada haweenku sidaas uguma firfircoona, maadaama aysan wax fikira aysan ka haysan, aqoonna aysan u lahayn. Aqoon la-aani waa aftiin la-aan, maadaama aysan waxba ka aqoonin. Marka sidaas ayay wax uga qaban layihiin ama ula hadli layihiin ama ula sheekaysan layihiin si ay wax ugu qabtaan adeegyada caafimaad ee dumarkooda.
Waa tahay Maamaluul, waxaa kaloon ku weydiinayaa: sidee danayaashu isticmaali karaan dugsiyada ama iskuullada, fagaarayaasha kale ee dadweynaha si ay u abuuraan wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay raggu u leeyihiin inay haweenka ka caawiyaan helitaanka adeegyada caafimaadka taranka?
Daneeyayaasha waxay u adeegsan karaan dugsiyadaas si hufan haddii ay sameeyaan in fagaarayaashoo kale laysaga yeero, laga wacyigeliyo raggu in ay wax u qaban karaan haweenkooda, wax looga sheego si caafimaadka iyo taranku ay u hagaagaan. Iskuulada oo kale waxaa lagu dari karaa cashirada ayaa lagu dari karaa si ay ardayda joogta iskuulaadka wax uga fahmaan. Iskuulaadka sidaas ayaa loogu dari karaa. Iskuulku waxaa weeye ardayda si fiicana macalinka u sharxaya, wax uga sheegaya, ama iskuulka ardayda joogta ayaa waxaa u tegaya dadka wacyigeliyayaasha. Wacyigeliyaasha ayaa u sharxaya sida ay tahay culayska saaran hooyada si loo fahamsiiyo raggii, si dumarka culayska uga yaraado. Waxaa iskuulka wacyigelinta ugu tirada badan iskuulka laga soo siinaya. Tan labaad, fagaarayaasha oo kale wacyigelinta ayaa lagu qabanaya iyagana, sida barxadda Barxadda meesha la yidhaahdo bangigoo kale waxaa lagu wacyigelinaa dadka ragga jooga, waxaa lagu wacyigelinaya, wacyigelinta la siinaya ay tahay sidii caafimaadka haweenka looga taxadari lahaa, sidii looga taxadari lahaa in aysan cudurrada galmada laysaga qaada aysan ku dhicin. Wacyigelintaas dhan oo toos ayaa laga siinayaa. Taasna sidaas ayaa fagaarayaasha wacyigelin toosa looga bixinayaa, iskuulaadkana looga bixinaya, daneeyayaashuna ay uga bixin karaan, waxna uga qaban karaan.
Way mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Maamaluul Eerkuleh. Mar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa maamada oo ka jawaabaysa su'aalo kale. Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeenii Imaqal. Qaybtii lixaad ee maanta waxa uu ku saabsan yahay caafimaadka haweenka. Dhegaysta, aad baan ugu faraxsannahay inaad nala socoto barnaamijkan annagoo ka hadlayna doorka ragga ee u suurtagelin kara haween badan in ay helaan adeegyo caafimaadka taranka. Fadlan ka aragti dhiibo barnaamijka adigoo ka jawaabaya su'aasha oo ah: sidee ragga ka mid ah bulshada ugu taageeri karaan haweenka inay helaan adeegyo caafimaad oo wanaagsan lana xidhiidha caafimaadka taranka? Keliya fariin qoraal ku soo dir lambarka gaaban ee 280 oo ah lambar bilaash ah oo hadhagaaga telefoonka kugu jira waxba ka goosanaynin. Markana aan idiin soo gudbino fariimaha dhegaystayaasha naga soo gaadhaya. Dhegaystaha ugu horreeya waa Xaawa oo joogta Baydhaba. Xaawa waxa ay leedahay: waxaan dhihi lahaa in hosbitaal u gaara dumarka iyo umulisooyinka ku takhasusay dhallaanka ay u sameeyaan. Dhegaystaha ku xigaa waxa ay leedahay: waa wax aad u fiican wacyigelinta haweenka. Waa Ubax oo joogta Baar Dheere. Dhegaystaha lagu magacaabo Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay: waxaan dhihi lahaa hala wacyigeliyo. Dhegaystaha kale ku xigaa wuxuu yidhi: waxay uga qayb qaadan karaan si buuxda, waayo nin walba wuxuu ka fikiraa siduu uga qayb qaadan lahaa caafimaadka haweentiisa. Dhegaystaha kale ku xigaa wuxuu leeyahay: waxay ku taageeri karaan in ay geeyaan xarumaha caafimaadka. Dhegaystaha kale waxa uu leeyahay: dumarka ha loo heeliyo. Dhegaystaha xigaa waa Waafi Cabdi oo jooga Muqdisho. Ragga Soomaaliyeed waxa ay taageeri karaan haweenka xagga taranka marka iyaga oo loo helo adeegyo caafimaad, iyagoo la raacayo habraaca caafimaadka ee dhammaystiran. Dhegaystaha xigaa wuxuu yidhi: waa in dhakhtar lala macmiilo. Waxay uga caawin karaan, ayuu leeyahay dhegaystaha kale, in ay u dhammaystiraan kharashaadkooda. Dhegaysto kale ayaa inoo soo qoray sidan: gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ka helaan daryeel buuxa raggooda sida hooyo, aabbo iyo walaalba. Dhegaystaha ugu dambeeya waa Faarax oo jooga Dayniile. Wuxuu leeyahay: waa in si gaara loo ogaadaa gabdhaha. Waa hagaag dhegaysta, waxaan ku faraxsannahay inaad nala soo xidhiidho oo aad ka soo fikir dhiibato barnaamijka. Waxaan jeclaan lahayn inaan maqalno aragtidaada. Fariin qoraal noogu soo dir lambarka gaaban ee bilaashka ee ah 280, adigoo ka soo jawaabaya su'aasha: sidee ragga ka mid ah bulshada ugu taageeri karaan haweenka inay helaan adeegyo caafimaad oo wanaagsan lana xidhiidha caafimaadka taranka? Keliya waa adigoo qoraal ahaan ugu soo jawaabaya una diraya lambarka gaaban ee 280 oo ah lambar bilaash ah oo wax lacaga aan ka goosanaynin hadhagaga. Waa hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeennii Maqal qaybtii lixaad ee toddobaadkan. Markana codka dadweynaha, annaga oo weydiinay su'aashan: maxaa la sameeyaa si ragga looga dhiirigeliyo inay ka gudbaan cabsida iyo ceebaynta si ay si xor ah ugala hadlaan xaasaskooga iyo hablahooga arrinta ku saabsan helitaanka adeegyada caafimaadka taranka oo hagaagsan?
Si looga dhigo ka hadalka arrintani mid caadiya, islamarkaana wax ceebi ku jirin, waa in la sameeyo wacyigelin fara badan, islamarkaana lagu dhiirigeliyo ragga inay kala hadli karaan xaasaskooda, arrintanina ay ka mid tahay ama ay door weyn ku leedahay dhismaha qoyskooda.
Waxaa loogu gudbi karaa in yacni kalsooni ay jirto, ee labada qof isku kalsoon yihiin, isna jecel yihiin, xaalad walba ha ahaato, dhaqaale ha ahaato, caafimaad ha ahaato, wax kasto inay iskala sheekeystaan, ee wada sheekeystaan, ee ka wada hadlaan arrimahooda, laiskuna faraxsan yahay, kalsoonina ee meesha taalo, isfahanna oo meesha yaalo. Sidoo kaleeto inay isku kalsoon yihiin, daawooyinka la soo siiyo kaleeto inay isla qaataan, dhakhtarka oo kaleeto inay ku dhiirigeliso, ee dhahda: "Haye, maanta maalinka dhakhtarka waaye, maxaa u fadhisaa? Waa israaceynaa, dhakhtarka u tageynaa, waa caafimaadaysaa insha Allah." La dhiirigeliyo.
Waa inay is dhiirigeliyaan lamaanaha. Gabadha hadday xanuunsan tahay, wiilka uu dhiirigeliya oona ugu tegin caaqabadaas, uuna dhihin adiga cudurkaas qabtaa, uuna ugu tegin, wiilkana uu caaqabadaas oona gabadha ugu tegin, ay is dhiirigeliyaan, isku kalsoonaadaan, Ilaahay ka cabsadaan, yacni motivation loo sameeyo oo la dhiirigeliyo. Intaas aan aaminsanahay.
Way mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen codadka dadweynaha. Waa hagaaga, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeenii Maqal, qaybtii lixaad ee toddobaadkan. Barnaamijkeenii hore waxaanu ku muujinay in caafimaadka taranka uu yahay mowduucaan laga maarmi karin oo si adag wax looga barto dugsiga. Tani waxayna tusaysaa in lagu bilaabo da'da yaraanta. Ragga waxaa dhib ku ah inay galaan wada sheekaysi ku saabsan u suurtagelinta haweenka inay helaan suufka nadaafadda ama macluumaadka la xidhiidha nadaafadda ee caadada saxda ah. Waa hagaag, mar kale aan idin maqashiino waraysiga Maamaluul Eerkuleh. Waxaana weydiinay waa maxay tallaabooyinka wax ku oolka ee ay tahay inay raggu qaadaan si loo hubiyo inay haweenka da'da yari ay helaan macluumaadka saxda ee nadaafadda caadada, oo ay ku jiraan helitaanka suufka nadaafadda, halka ay hooyada uurka leh ay ka heli karaan adeegyo daryeel hooyada oo taya leh hosbitaalada. Haye, Maamaluul.
Raggu horta waa in ay helaan wacyigelin badan oo ku saabsan dhinaca caafimaadka. Taas ayayna tahay si ay u ogaadaan caafimaadka iyo taranka qoyska iyo haweenka dhammaan. Sidaas horta taasi waa midda labaad ee ka mid tahay adeegyada qaaska ah oo loogu talagalay in ay si hufan u qabtaan raggu ay ogaadaan. Waxaa ka mid ah isbitaalada oo la tayeeyo, tayadooda la ogaado, dabagal lagu sameeyo, si ay gabdhaha yaryar oo da-da yar oo caruurta dhalaya ay u helaan nadaafad, nadaafadaas iyo wacyigelin badan inay helaan, daaweyn inay helaan, si ay iyagana tarankooda uu u noqdo mid jira ay u ogaadaan. Haweenka uur kalena in ay helaan daryeel caafimaad oo joogto ah, si ilaa iyo xilliga ay dhalayso ilaa iyo inta ay uurka leedahay daryeelkaasoo loo joogteynayo ay ku xiran tahay isbitaalka, mar walba xaaladeeda lala socdo.
Ugu dambayntii, waa maxay xeeladaha ay tahay in daneeyayaasha kala duwan ay isticmaalaan si ay ugu booriyaan ragga in ay raadiyaan macluumaadka ku saabsan caafimaadka taranka, si ay u fudaydiso culayska saaran haweenka, arrimaha ay ka midka yihiin ka hortagga cudurrada galmada lagu kala qaado iyo wax ka qabashada dhalmala'aanta iyo arrimaha kale ee caafimaadka taranka?
Cudurada galmada lagu kala qaado waxaa ka mid ah SDC, waxaa ka mid ah HIV, waxaa ka mid ah jabtada, waxaa ka mid ah infekshinada oo kala duwan, infekshinada oo kala duwan. Cuduro badan ayaa lagu kala qaadaa galmada. Cuduradaas galmada lagu kala qaado marka waxaa fiican in laga wacyigeliyo dadka oo wacyigelin buuxda laga siiyo, iyo in si isbitaalaadka iyo dadku ay u xiriiraan si caafimaadkooda iyo daryeelkooda sare loogu qaado. Daneeyayaashana waxaa laga rabaa in ay dadka wacyigelin toosa siiyaan, oyna u sheegaan sida cuduradaas ay dadku isaga ilaalin lahaayeen, cudurada galmada lagu kala qaado sidii la isaga gudbi lahaa, sidii loo daweyn lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan ayaa wax laga qabtaa. Isbitaalaadkuna inta badan way qabtaan, laakiin isbitaalaadku mar walba dawooyin iyo waxay u baahan yihiin dabagal joogto ah.
Way mahadsan tahay Maamaluul Eerkule oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Galmudug, waana qaybsamaha mashaariicda Marwo Caafimaad ee xaafadda Dayax ee magaalada Dhuusamareeb. Welina waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeenii Maqal, qaybtii lixaad ee toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay caafimaadka haweenka. Dhegaystayaal, waxaan idiin ballan qaadnay bilowgii barnaamijka inaan idiin soo gudbin doono riwaayad xiise leh iyo madadaalo. Waxaan ku baran doonaa sida aynu uga abuuri karno wacyigelinta dheeraad ah oo ku saabsan baahiyaha loo qabo in ay raggu taageeraan haweenka si ay u helaan tuwaalada ama suufka nadaafadda iyo macluumaadka saxda ah ee nadaafadda caadada. Waxaynu ku bilaabmaysaa Macalin Faysa oo garaacaysa albaabka guriga Ibraahim. Sheekadana ayaa dhex martay.
Asaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa.
Soo gal, albaabku waa furan yahay. Haa, Macallin Faa'isa, soo fadhiiso.
Aad baad u mahadsantahay, Ibraahimow.
Waanan ku faraxsanahay inaan maanta ku helay. Meeshan shalay baan soo marayoo, laakiin maad joogin.
Haa, waxaan u baxay inaan geela u soo dhaamiyo. Waad og tahay inaan geel leeyahay oon geel badanna leeyahay. Sow maha sidaa?
Taasi waa shaqo fiican, Ibraahimow. Geelu waa isha hantida bulshadeenna.
Haye macalima, soo dhowow. Waxaan filayaa inantaydu inaanay si xun ugu dhaqmin dugsiga.
Run ahaantii, ma jirto dhib weynoo jirta oo aan ahayn dabagalka gabadhaada Faadumo. Toddobaad dhan ayay dugsiga ka maqnayd. Ma ii sheegi kartaa sababaha maqnaanshaheeda?
Yaa, umaba ogid sababta ay dugsiga u iman weyday. Isug, Faaduma, Faaduma, ii kaalay.
Hee aabbe, hee.
Soo istaag halkan. Ma ii sheegi kartaa sababta aad dugsiga u aadi weyday toddobaad dhan?
Aabbo, ma garanayo si aan kuugu sheega tan, laakiin waxaan ku jiraa, aabbo, xilligii dumarka. Waad garanaysaa, aabbo, waxaan ula jeedo.
Haa, gabadhaada Faadumo waxay ka dhigan tahay inay la kulmayso caadadeedii bisha.
Oo siday taasi u tahay arrin ka joojinaysa inay Faadumo dugsiga aaddo?
Aabbo, ma haysto maryihii nadaafadda. Sidaasay tahay, hadda ma fadhiisan karo meelaha dadka iskugu yimaadaan ilaa uu dhiiggu istaago.
Macallin Faa'isa, runtii waad arki kartaa inaanay arrintaasi aniga qaladkayga ahayn. La hadal Faadumo siday dugsiga ugu noqoto berrito.
Ibraahimow, waalid ahaan Faadumo waxaad tahay aabbaheed. Waxaad u baahan tahay inaad siiso suufka nadaafadda si ay u awooddo inay dugsiga dhigato mar kasta. Goormo ayay ahayd markii kuugu dambaysay ee aad u soo iibiso suufka nadaafadda?
Wallay ka tahay, weligayba ma iibin waxyaabaha noocaasa. Taasi waa arrimaha dumarka, waaba madnuuc in xataa laga hadlo.
Maya, maya, waad qaldan tahay, Ibraahimow.
Oo sidaan u qaldanahay?
Faadumo hadda waa dhallinyaro. Waxay ka guuraysaa gabadh yar oo waxay u guuraysaa dumarnimo. Waa mas'uuliyaddaada aabba ahaan inaad siiso oo aad u soo iibso suufka. Horta ma jeceshahay gabadhaada adigu?
Oo maxaan u jeclaan waayey? Faa'isaay, waad og tahay inaan leeyahay saddex wiil iyo hal gabar. Faadumo waxay u eg tahay hooyaday, aad baanan u jeclahay 100%.
Markaa Ibraahimow, haddii aad jeceshahay gabadhaada, waa inaad u soo iibisaa suufka nadaafadda ood siisaa si aanay u sheegin waxbarashadeeda.
Macallin Faa'isa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax badan baad ii sheegtay oonan ogeyn. Faadumo, iga raallihow aabbo, qaada lacagtan oo tag goobaha lagu iibiyo suufka, soona iibso suufka inta kugu filan bishii oo dhan, aabbo.
Aad baad u mahadsan tahay, aabbo. Waxaan ballan qaadayaa inaan aado isla berriba dugsiga oo aan soo barto si aan duuliye u noqdo.
Aad baad u mahadsantahay, Ibraahimow. Ragga bulshadeenna ka mid ahi waxay u baahan yihiin in la baro faa'iidooyinka ay u leeyihiin in gabadhooda la siiyo suufka nadaafadda. Raggu waa inaanay u arkin mawduucan mid xaaraana, balse ay u diyaargaroobaan in si furan oo xor ah ay ugala hadlaan wiilashooda iyo gabdhahoodaba. Saamayntani waxa ay caawin doontaa jiilalka mustaqbalka inay ka fogaadaan caqiidooyinka dhaqameed ee xun ee ka hor joogsaday haweenka inay helaan macluumaad caafimaad oo wanaagsan oo ay ku jiraan helitaanka suufka nadaafadda.
Laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya, waxaan had iyo jeer u soo iibin doonaa inantayda suufka nadaafadda. Iyadu waa hooyadayda dhabta ah.
Fadlan la hadal ragga saaxiibadaa ah inay sidaa oo kale u soo iibiyaan suufka nadaafadda hablahooda si aanay waxbarashada uga maqnaan.
Faa'isaay, arrintaa waad igu og tahay, ka seexo.
Haye, nabadgelyo Faadumo, waa inoo berri haddii Allu idhaa, insha
Insha Allah, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, way mahadsan yihiin jilayaasha riwaayaddu. Riwaayadda madadaalada iyo xogogaalnimada maanta halkaa ha inuugu joogto. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, dhegayste, sida aad nooga soo jawaabtay su'aashayada. Welina way kuu furan tahay in aad ka soo fikir dhiibato su'aasha maanta oo ah: sidee ragga ka mid ah bulshada ugu taageeri karaan haweenka inay helaan adeegyo caafimaad oo wanaagsan lana xidhiidha caafimaadka taranka? Si aad uga soo jawaabto, u soo qor fariin qoraal aragtidaada, kadibna ku dir lambarka gaaban ee ah 280 oo lambar hadhaagaga wax lacaga aan ka goosanaynin. Dhegaystayaal, waxaan maanta halkaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Imaqal qaybtii lixaad. Waxaanu ka hadlayay sidii danayaasha kala duwan ay u caawin lahaayeen haweenka iyo gabdhahooga Soomaaliyeed si ay ugu noolaadaan nolol sharaf leh, iyagoo awood loo siinayo inay helaan suufka nadaafadda iyo macluumaadka saxda ee ku saabsan caadada iyo nadaafadeeda.
Ka soo socda, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa sida aanu bulshada deegaanka uga qayb qaadan lahayn joojinta xadgudubyada ku salaysan jinsiga, iyadoo la hubinayo in ay dhibanayaasha rabshadaha ay helaan cadaalad. Waa soo jeediyihii barnaamijka i maqal, Hibaaq Maxamed Nuur, oo idin leh sidaa iyo nabadgeliyo.